Halkan waxaa ka dhacday maalin dhoweyd in macallimiintii jaamacadda Timacadde la xidhay. Wuxuu yidhi dhirta geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan geedka malkada, laakiin in macallimiinta la siyaasadeeyo taasi horta aad baan uga xumay. Waxaa la yidhi
Cabdow, lama xidhin macallin iyo arday toona, cid la xidhana may jirin. Bal halkaasi inaynu yar hubsanno ayay ku yar fiican.
Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaa kaloona halkan aan aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa guddidii gobolka uu nagala joogo Abiib Xasan oo gobolnimadii ka soo iftiinkeegii maanta gaadhay, meel fiicanna inoo marayo. Cid kalena ma lehe, idinkaana baan leeyahay. Sidaad u dadaasheenna waad ku mahadsantihin. Halkan waxaa ka dhacday maalin dhoweyd in macallimiintii jaamacadda Timacadde la xidhay. Macallinku dee siyaasad kuma jire, waa wax soo saara isagu wuxuunbu, laakiin in macallimiinta la siyaasadeeyo taasi horta aad baan uga xumay. Waxaa la yidhi ninkii Dallaayad la odhan jiray, nin reer Geysaa oo gabyaaya oo Dallaayad la odhan jiray ayaa wuxuu arkay nin askari oo nin odaya oo odayaashii waaweynaaye Hargeysa ka caanka ahaaya jiidjiidanayo meel xeraa ka celinaya. Markaasuu Dallaayad ku yidhi, "Odaygan maad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Dee oday miskiina." Gabay buu tiriyey, gabayguun baan qoladaana leeyahay. Wuxuu yidhi dhirta geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan. Geedka malkadaa waxaa la yidhahdaa geedka xaafadda inoogu hor yaalla ee carruurta hadhsato ayaa malka la yidhahdaa. Qofka garaacaa waa gacanku dhiigle geedka guriga ka hor yaalla. Markaa wuxuu yidhi dhirta geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan, dadna birimageydaa jira iyo lama guhaadshaan. Guda baas nin laga keenayoo garaca mooyaane ma gilgila duqaytida. Ninkii aw ka soo go'ay buu yidhi, ninkii sheekh dhalay nin qiimo leh ma eryado. Waxaan aad uga xumahay in macallimiintii la xidhay ay ku jiro macallinkaygii Maxamuud oo in badan waxay soo dhigay dugsigaygii dhexe ilaa kaygii sare waxay dhigayey. Waxaan leeyahay haddaad ubaxa nacdo ubaxa, dee guga jooji guga. Nin gaala wuxuu yidhi, "Don't cut the flowers if you do not stop the spring." Ha ubaxa ha jarjarin, ubaxa ha necmaanin haddaanad guga joojin karayn. Dee ilayn gugaa soo saara ubaxa. Haddaan ubaxa la dagaalamo, gugaa soo saaraya. Waxaan leeyahay gubaa xilli baa socdee, waxba ubaxa ha jiidjiidanina, hana jiidjiidanina dadka birmageydada ah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan waxoogaa yar taabanayaa ardaygaygii baa waxoogaa kaga dhawaajiyey. Horta madashu maanta waxay ahayd waa madal farxadeed. Waxaan jeclaa xildhibaanka ama ardaygaygu Cabdicali inuu inala faraxsanaado maanta. Cabdow, lama xidhin macallin iyo arday toona, cid la xidhana may jirin. Bal halkaasi inaynu yar hubsanno ayay ku yar fiican tahay. Xagga gobolnimadana, gobolkii maanta madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey baarlamaankii, insha Allahna halkaa natiijo wanaagsan baa inooga soo socotaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.